Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Anigoo ah afhayeenka guud ee ururka Talawadaag, waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka caddayno, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Mudane Buubaah, iyo dhammaan urur siyaasadeedka Talawadaag afkiisii anigoo ku hadlaya, waxaan doonayaa maanta halkan inaanu ka caddayno in aanu garab taagannahay heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la gaadhay dowladda Etoobiya, taasoo la odhan karo waa waxtar u soo korodhay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waayo, waxaynu ognahay inaynu nahay dad ka mid ah dadka ugu badaha dheer adduunyada. Sidaa daraaddeed, heshiiska maanta lala galo dowladda Etoobiya, marka dhinacyo badan laga eego oo si cilmiyeysan loo faaqido, waxaa halkaa ka soo baxaysa in ay waxtar inoo tahay, sababtoo ah bulshadeennu waxay ka heli doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, shaqo abuur. Waxaa ka soo bixi doonaa in dowlado waaweyne ay nagu soo xidhmaan. Dadka ku doodaya in laynaga qaadi doono baddeennii oo ay gacanteenna ka bixi doonto, waxaan leeyahay adduunyada cidina cid kama qaado. Waxaa jirtay maalin Soomaaliya ay bilaa dowladahayd, Itoobiyana ay u fududayd xeebtaa aadka u dheer inay qabsato. Laakiin adduunka shuruuc baa yaalla, shuruuc caalamiyaa yaalla. Waddanina waddan kuma xadgudbi karo, badihiisana ma qabsan karo. Si wanaagsanoo sharfoon baa Etoobiya inoo weydiisatay, innaguna si sharfoon baynu heshiiskaa u gallay. Waana wax wanaagsan oo u soo korodhay markaa Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah waxaynu ku bedelanaynaa in layna aqoonsado oo aynu adduun weynaha ka helno aqoonsi, taasoo marka loo eego qiimaheedu aada u jaban yahay, 20 kilomitir oo bada oo lagu helayo aqoonsi. Aniga iyo ururka Tala Wadaag ahaanba waxay noola muuqataa arrintaasi inay tahay arrin qiimo jaban inagu taagan oo intaa iyo in ka badanba inagu kici lahayd. Taas iyadu waa taa iyo arrinta badda. Waxaa kaloo doonaya in halkan iyagana jawaab uga diro qolada koonfurta oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, 60kii markaynu isu nimi, North iyo South baynu kala ahayn, ama waqooyi iyo koonfur. 91kiina dib baynu u kala baxnay. Waxa weeyaan, adna dowlad baad madaxweyne ka tahay, annaguna dowlad baanu nahay waxeeda iyo go'aamadeeda gaari karta. In maxay ahayd toolay maanta layska daba qayliyo oo waxaan ku idhi aflagaadada intaa laysu geystaana waa arrin qaladaanu arkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku bogaadinayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay arrintaas waa arrin wanaagsan oo u soo korodhay dalkeenna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somaali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somaali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.